Bilaahi tabasaakadafiyo Allah jabiyo, Allah jabiyo Shabaab, Allah jabiyo. Habaday ridaan lama gafaan, wixii lagu soo rido budba mise goob oo ka badbada Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiisa.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Ogaanaysaan, waxay la dagaalamayaan annaga maaha, waxay la dagaalamayaan maahan ciidanka qaranka, dowlad ma aha, shaqaalo dawla ma ahan. Sida la socotaan, isbuucii la soo dhaafay halkan waxay ku soo tuureen hobiyaal. Waxaa nooga shahiiday nabadoon qaaliya Uskumi, waxaa ku dhaawacmay gabar yaroo saqiira. Saasoo ma ahayn? Waa intay dagaalka diinta ku mamnuucday, waa yeelka iyo carruurta iyo dumarka. Sidaa darteed ayagu waxay gurigiisa iridda u dileen nabadoon Uskumi, waxay dhaawaceen gabar yaroo sibiya. Dhammaan waxay ku dhaawaceenna waa xafuudiye, ma ayna joogo xarumo dowladeed. Sidaa darteed marka waxaad ogaanaysaa nacaybka cadowgu ay u qabaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Xaradheere. Annaga haddaan ciidamada amniga nahay, annagoo idiin mahad celinayno, haddana waxaan ka shaqaynaa waa deegaamadiinnii. Inaadna hor kacdaan, aadna garab sidaan, waajib idin saaran waaye.
Reer Xaradheere, ciidamada iyo saraakiisha amniga iyo maamulka waxay ku ammaanayaan inaad tihiin dad sharaf leh, khawaarijta meel iska soo dhigay, ogna inay waqti leeyihiin. Waxaad ogaataan Cali ibnu Abi Daalib saxaabadii la dagaalameen waa baaba'een, annagay haddana la dagaashan yihiin. Qarni walba waa soo baxayeen ilaa Masiixu Dajaal ay shiiq oga noqdo, ay xir u noqdaan, ay aakhir zamaanka la gaaro. Weligood way jirayaan, laakiin qarni walba way soo baxayan, waa la baabi'inaa. Dadka la dagaalamaayo oo maalkooda kula dagaalamaayo oo dhiiggooda kula dagaalamaayo oo reer Xaradheer ka mid yihiin oo macaawisleyda Xaradheer aan la soconin 100 kilomitir meel ku dhow ay cadowga ka raadsanayaan, dadkaas waa dadka Nabi Maxamed ummaddiisa uga khiyaarsan, waa siduu xabiibkeena noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummaddeeda kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa ugu khiyaarsana waa kuwa la dagaalamo. "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla Caadin wa Thamuud." Haddaan haleeli lahay sidii reer Caad iyo reer Thamuud loo laayo kale un laylaayo. Reer Caad maxaasee lagu laayay? Fa amaa Caadun fa uhliku bidaaqiya. Dabeel ayaa dabada laga soo geliy, qof carabka ayay ka baxday, afkay ka baxday, wixii ku jira afkay ka baxeen, qofka kalena afkay ka soo gashay, dabaday ka baxday, hal xaba laguma reebin, dabeelaa dadkana eber ka dhigta. Sidaasoo kale ayaan u laylahay haddaan haleeli lahay u dhah. Marka reer Xaradheere iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutada guutooyinka Gorgor, waxaad haysataan "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla Caadin wa Thamuud." Haddaan haleeli lahay sidii reer Caad loo laayo kale u laylahay, nabiga wuxuu ku tamaniyey calayhi salaatu wasalaam, ayaad gacanta ku haysataan, qalbigiina wanaajiye.
Ma garbaa gumaystuhu inuu guudka naga fuulo? Ma garbaa inaan gaal ma nihin gani ku dhiibayno? Ma garbaa inaan guulahayn toos u gara weyno? Ma garbaa gayaanka iyo hablaha guursha inaan maagno? Mase waa gef nugu ceeba iyo dumar isgoobaay? Waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garaawsiiyo gashigiisa wiilaan ogeyn goobta lagu dhaafay oo dumar u guuxo misena guursi labin mooday. Goobistiisu say tahay hadduu guulle ugu deeqo oo gogol la jiifto asagu helo gobaadiisa, inta uu Shabaab gurgiisii gacan la soo gaaro inay laba gabdhood noqonayaan sow hal garamaa.
Ha iska fadhinina, col iyo biyaba waa laga hortagaa. Halayiri nimanku waa imaahayaan, Xuskumi waa kuwii dilay, idinkana waa idin dilaayeena, waadnaan dhiman xagga rabiyeedka nooshiin. Nakaana aan tagnay 10 beri oo xoraysa oo iskoollada iyo dugsiquraanta la xiro aan idinka rabnaa. Anaa idin hor kacayo, beerka u dhigaya dhabarka. Ninka u dhacdana waa ehlunaar, ninkii qore raadaa waa ehlunaar, ninkii lacag raadaa waa ehlunaar, ninkii magac iyo waa dagaal yaqaan raadaa waa ehlunaar. Laakiin waa iska rabnaa ehlunaar xabadda ku rida. Nakeena niman yahow, idinkoo dukaaya, midka raragga ku kaadsaya oo iska qayilaya iyo Shabaabka balaayo qaba, Ilaahay ma kala jecla. Ilaahay ka cabsada oo aan Ilaahay ka cabsanno. Naftayda haddaan ka bilaabaan, Ilaahay ka baqno. Daanyeerahan xunna aan iska kaxayno, Soomaalida iyo ajnabiga isugu ah geedgeed anaa u kala aqaan.
Waxaad ogaataan walaalo idinka in la mida ama idinka badan inay weli gacantooda ku jiraan. Waxaad laydinka rabaa hiil iyo hoo ciidanka qaranka inaad la garab istaagtaan, gacanta inaad wax ka bixisaan, inaad wax ka dhiiragelisaan. Waxa la dhiiragelinayana ay u horrayso quluubtiinnu, inaa isbarbar dhigtaan xilliga khawaarijtu halkan maamulaysa iyo maanta maxay tahay farqiga u dhexeeya? Xorriyad diineed baa hesheen, Ilaahay baa caabudaysaan iyadoo wax idin celinhaya la arag. Mid akhlaaqiyan maamul baa hesheen, mid waxaa hesheen xorriyad nifaas oo qalbiyana hesheen.
Waxaa la rabaa reer Xarar Dheere, waa isi soo aragteen khawaarijta iyo dhibkeeda. Waxaa la rabaa idinkana inaad ummadda ka dhiiragelisaan, quluubtiinna ka saafigaraysaan, ina is odhan khawaarij baad meeshaan dib ugu soo laabanaysee ka baqa.
Dowladda guul Allah siiyo, ciidanka guul Allah siiyo, ilmaha Allah soo koriyo, Allah soo barbaarsho, igoonnimada Allah nagu soo cesho, igoonnimada Allah nagu soo cesho. Wallaahi bilaahi talaa saaka daafiyo. Allah jabiyo, Allah jabiyo, Shabaab Allah jabiyo, Allah baabao, bubac masigo bacda saar, bubac masigo bacda saar, ooda kala boob, hal haaday hal haybiha Allah ka dhigo. Ilahay idinkiis dowladdan guul iyo barwaaqaha ku soo hoyato, guul iyo barwaaqaha ku soo hoyato, guul iyo barwaaqaha ku soo hoyato. Ilaah kuwii noo yimid oo korna Allah ka dhigo. Ilaah xaasidkooda Allah jasho, bubac masigo bacda saar, ooda kala boob Allah ka dhigo. Habaday ridaan lama gafaan, wixii lagu soo rido bubac masigo oo ka badbada Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis.